Salaamullaahi calaykum akhyaarta nala socota meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal kale oo ku saabsan xogihii ugu dambeeya dagaalka ka soconaya gobolka Bariga Dhexe. Waa 14-ka bisha Maarso sanadka 2026. Qodobadaan idiin haya waxaa ka mid ah: weeraro xoogan ayaa weli ka soconaya gobolka Bariga Dhexe, iyadoo dowladda Iiraanna ay jiho kasta u tuurayso gantaalo kala duwan. Dhowr waddan uu ka mid yahay Sacuudiga ayaa caawa lagu weeraray gantaalaha sawaariikhda ah, balse waxa ay tilmaamayaan qaarkood in laga hortagay. Warbixin gaara oo ku saabsan xogihii ugu dambeeya dagaalka ayaan kula wadaagi doonaa. Arrimaha diblomaasiyadda gobolka Bariga Dhexe haddii aan eegana, Maraykanka iyo Iiraan ayaa si wada jira u diiday dadaalo diblomaasiyadeed oo la doonayay colaadda ka aloosan gobolka Bariga Dhexe in lagu soo gabagabeeyo, taasoo ay wadeen qaar ka mid ah dowladaha Bariga Dhexe ku wada sugan, islamarkaana ka cabanaya dagaalkan haddii uu sii socdo mustaqbalka inuu ku yeelan doono dhibaatooyin dheeri ah. Madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan waxa uu ka hadlay dagaalkan. Waxa uu yidhi: "Waddankaygu marnaba suuragal noqon maayo in lagu jiido colaadan inuu qayb ka noqdo," isagoo dhinaca kale eedeyn u jeediyay dowladaha gobolka Bariga Dhexe ku yaala qaarkood. Si gaara waxa uu dhaliilay nidaamka Israa'il. Qaar ka mida dowladaha gobolka ayaa tilmaamaya in xiisadan haddii ay sii socoto dhaqaalaha gobolkaasi uu noqonayo iyo guud ahaanba caalamka mid duma, loona baahan yahay sida ugu dhaqsiyaha badan in kor loogu qaado dadaalada diblomaasiyadda ee colaadan lagu soo afjarayo. Qaar ka mid ah warbaahinta Israa'il ayaa soo bandhigay in madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump uu ku jiray go'doon siyaasadeed, sidaa darteedna uga faa'iidaystay ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu in dagaalka ka soconaya wadanka Iiraan uu ku jiheeyo. Warbixin gaara uu qoray wargeyska The Haaretz ee kasoo baxa Israel ayaan ku faaqidayaa barnaamijkan ee khiyaaray. Soo dhowaada, kusoo biira YouTube-ka oo subscribe saara. Aad baad u mahadsantihiin.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho ee horey u gaar.
Wararka ka imaanaya gobolka Bariga Dhexe waxa ay tilmaamayaan in xiisada ka taagan halkaasi iyo dagaalka galay isbuuca saddexaad uu haatan galaya marxalad weyn oo xasaasi ah oo saameyn ku yeelanaysa guud ahaanba dunida iyo weliba jiraalka qaar ka mida dowlado fara badan. Wadanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa caawa ku dhawaaqay in lagu soo weeraray lix gantaal oo nooca baalistiga ah, taas oo ay ka hortageen, islamarkaana ay wariyeen qaybo ka mid ah khubaradeedu in ay burburiyeen gantaalaha nidaamka difaaca hawada. Gantaalahan ayaa la rabay in lagu duqeeyo goobaha sida gaarka ah dhaqaalaha wadankaasi uu ugu xiran yahay iyo weliba saldhigyada Maraykanku uu ku leeyahay gudaha wadanka Sacuudiga. Dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya waxay ka mid tahay dhowr wadan oo kala duwan oo dalka Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan ciidamadiisa ilaalada kacaanku ay duqaymo ka geysteen. Duqaymihii ugu dambeeya ee xalay ka dhacana waxaa lagu waxyeeleeyey shan ka mid a diyaaradaha dagaalka ee dowladda Maraykanka, taasoo markii ugu dambeysay madaxweyne Trump uu ku tilmaamay weerarkaasi inuusan ahayn mid macno weyn leh oo diyaaradahaasi waxyeelo gaarsiiyey. Isla wararka gobolka Bariga Dhexe haddii aan sii eegana, dowladda Libnaan ayaa caawa ku waramaysa in duqeyn ka dhacday koonfurta wadankaasi lagu dilay 12 qof, islamarkaana tiro kale lagu dhaawacay, kadib markii diyaaradaha dagaalka ee ciidamada Israa'iiliyiintu ay duqeymo sameeyeen. Dowladda Maraykanku waxay ku dhawaaqday caawa in kormeerka lagu sameynayo gacanka Hormus kor loo sii qaadayo ilaa inta laga xaqiijinayo halkaasi inuu yahay mid nabad ah oo maraakiibtu ay si nabadgelyo ah u mari karaan. Waxaana ay muujinayaan arrintan in ay ka dhigan tahay in dowladda Maraykanka iyo xulifada reer galbeedku ay sugaan maraakiibta 20% tamarta adduunka halkaasi marsiiya ay nabadgelyo ku gooshaan, islamarkaana dowladda Iiraan aanay halkaasi goodoomin.
Mas-uul ka tirsan nidaamka Israa'il ayaa u sheegay janalka 13aad, isagoo xiganaya saraakiil dhinaca amniga ah, in isqarinta murshidka ugu sarreeya dowladda Iiraan ay shaki gelinayso ninkaasi inuu nool yahay, waa Mujtaba Cali Khamaniye. Hase haatee ilaa iyo hadda lama sheegin wax khasaaro nololeed ah uu ninkaasi kala kulmay ama inuu ku geeriyooday in kale dagaalada ka soconaya gobolka Bariga Dhexe. Laakiin Israa'il waxay leedahay dhambaalka uu soo saaray ee warqadda ah ee laga baahiya telefishinka ayaa muujinaya tani in ay shaki badana abuurayso. Isla wararka gobolka Bariga Dhexe haddii aan eego, telefishinka rasmiga ah ee dowladda Iiraan ayaa goor dhoweyd ku dhawaaqay, sida ay tabinaysa wakaaladda wararka Faransiiska ee AFP, in uu goor dhoweyd fasaxay dhowr dufcadood oo sawaariiqa, kuwaasi oo lagu jiheeyey Israa'il maalintan ama sabtinimadan caawa, iyadoo lagu soo waramayo in arrimahaasi ay uga gol leedahay dowladda Iiraan in ay gantaalahaasi kaga aarsato dhinacyada ay dagaalka kula jirto. Telefishinka dowladdu ma aanu bixin wax kale oo faahfaahin dheeraad ah, laakiin wakaaladda wararka Faris ayaa ku waramaysa in 15 qof oo ka tirsan shicibka waddanka Iiraan lagu dilay duqeyn ka dhacday aagga warshadaha leh ee magaalada Asfahaan ee ku taala bartamaha waddankaasi Iiraan, taasoo iminka la warinayo khasaaraha ka dhasha weeraradaasi inay aada u sii kordhayaan. Haddii aan eego wararka diblomaasiyadda oo aan ka gudbo qubanayaasha gaagaaban ee dagaalkan iyo waxyaabaha ee soo kordhaya, waxaa soo baxaya Maraykanka iyo Iiraanba inay si wada jira u diideen, sidaa wararku ay tilmaamayaan, waanwaan iyo wadahadal la doonaya dagaalka ka soconaya gobolka in lasoo gabagabeeyo, islamarkaana dowladaha ku yaala gobolka Bariga Dhexe ay ka shaqeeyaan arrintan sidii loo soo afmeeri lahaa. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa caawa qortay in dowladda Maraykanku iyo weliba Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan ay si wada jira u diideen in lasoo afmeero dagaalka ka soconaya gobolka Bariga Dhexe, islamarkaana dib loogu laabto wadahadal iyo wadaxaajood. Labada dhinac ayaa ku adkaystay dagaalku inay sii wadaan. Warbixintu waxay sheegtay in maamulka Madaxweyne Trump uu diiday soo jeedinta ay wadeen dowladaha gobolka qaarkood oo lagu doonayay in miiska diblomaasiyadda lagu soo laabto, islamarkaana ay hakiyaan Maraykanka iyo Israa'il dagaalka ay bilaabeen 28-ka bisha Februari, kadib weerarkii cirka ahaa ay Maraykanku ku qaadeen Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Dhinaca kale, ila sare oo Iiraaniya ayaa sheegay in Tehraan ay aqbali doonin wax wada xaajood iyo xabad joojina, islamarkaana ay sii wadi doonaan weerarka Maraykanka iyo Israa'il ay ku jitaynayaan danahooda gobolka Bariga Dhexe yaala. Dagaalkan oo socday ku dhowaad 3 isbuuc waxa uu iminka u muuqanayaa in uu ka tallaabayo xayndaabka, islamarkaana la bilaabay ilaha dhaqaalaha ee labada dhinac in ay iska garaacayaan. Wararka ka soo baxaya gobolka Bariga Dhexe waxa ay tilmaamayaan in Maraykanku uu la tacaalayo ujeedooyinkii dagaalkan looga xeeladaysan lahaa, islamarkaana xal looga gaari lahaa arrimaha ka dhex taagan gudaha waddankaasi. Telefishinka Aljasiira waxa uu leeyahay dagaalka ka soconaya gobolka Bariga Dhexe waa mid aan ujeedooyinkiisa weli caddayn, Maraykankuna dhowr jeer oo jihooyinka dagaalka iyo qorshooyinkiisa istaraatiijiga ah uu bedelay, waana mid ka mid a dagaaladii ugu cuslaa laga soo bilaabo sanadkii 2003-dii, xilligaas oo la weeraray dowladdii uu hogaaminayay Sadaam Xuseen ee Ciraaq. Warbixin uu daabacay telefishinka afka Carabiga ee Aljasiira ayaa sheegay in 2 toddobaad kadib dagaalka u dhexeeya Maraykanka iyo Israa'il oo isbahaysanaya iyo Iiraan oo kasoo horjeeda ay kasoo baxayaan su-aalo badan oo ku saabsan sida maamulka Trump uu u maareynayo ujeedooyinka dagaalka iyo jihada rasmiga ah uu ku socdo, sida ay qeexayaanba. Dagaalkan oo noqday howlgalkii militari ee ugu weynaa gobolka Bariga Dhexe tan iyo sanadkii 2003-dii, laga soo bilaabo dagaalkii Ciraaq ee lagu weeqay dowladii Baqdaad ee tabarta lahayd, weli ma laha mustaqbal cad oo lagu jaangoynayo guushiisa iyo ahdaafta rasmiga ah ee ka dambaysa dagaalkan inuu sii socdo.
Warbixintu waxay sheegaysaa in mararka qaar ay isbedelayaan ama ay kala duwanaanayaan hadafyada Maraykanka ee dagaalka. Madaxweyne Trump ayaa sheeganaya guulo ballaaran in uu gaaray, islamarkaana uu jabiyey ciidamada badda iyo kuwa cirka ee dowladda Iiraan. Haatanna ay u muuqato in isbedello waaweyn laga gaarayo ujeedooyinka rasmiga ah ee dagaalka, inkastoo warbaahinta qaar ay su-aalo gelinayaan arrintan. Dhinaca kale, Madaxweyne Trump ayaa tilmaamay in gacanka Hormus uu yahay midka ugu muhiimsan ee la doonaya dagaalkan in lagu xaqiijiyo, maadaama 20% dhoofinta tamarta adduunka halkaasi ay maraan, dowlado fara badanna ay noloshoodu ku xiran tahay. War laga helay warbaahinta Maraykanka ayaa sheegaya in Pentagonka iyo Golaha Amniga Qaranka ee Maraykanku ay horay u yaraysteen qiimeynta suurtagalnimada in Iiraan ay xiran karayso marinkan istaraatiijiga ah ee Hormus, taas oo hadda keentay in dhibaato cusub oo istaraatiiji ah ay ka dhalato. Haddaba, xal ma loo raadin karaa dagaalkan in si deg dega looga baxo? Warbixinta taxliilka ee telefishinka Aljasiira caawa uu qoray waxa uu sidoo kale leeyahay qaar ka mid ah la taliyaasha Madaxweyne Trump ayaa ku booriyey in Trump uu raadiyo hab kale oo lagu soo afjari karo dagaalkan, islamarkaana lagu soo bandhigi karo guul military, halka dhinaca khubarada dhaqaalaha ee dowladda Maraykanku ay ka digayaan korarka qiimaha saliidda iyo shidaalka uu hoos u dhigi karo taageerada shacabka ee Maraykanka iyo weliba niyada ay u hayaan dagaalkan in ay ku sii taageeraan. Madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa ku dhawaaqay caawa in dowladiisu aysan u muuqan qaab dagaalka ka soconaya gobolka Bariga Dhexe loogu jiheeyo. Waxa uu tilmaamay wadankiisa inuu ka fakerayo amniga, xasiloonida iyo wadajirka shacabka Turkida, hase ahaatee xiisada gobolka haddii ay sii ballaarato ay saameyn ballaaran ku yeelan karaysa cid walba, sida Erdogan uu maanta ka sheegay Istanbul. Madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa ka digay qorshayaal iyo weliba kicin la sheegay in ujeedkeedu yahay in Turkiga lagu soo jeedo dagaalka ka soconaya gobolka Bariga Dhexe, si dhaqaalihiisa, awoodiisa iyo teknolojiyadiisaba ay u burburto. Hadal uu ka jeediyey magaalada Istanbul ayuu Erdogan ku sheegay in mudnaanta koowaad ee dowladiisu ay tahay in dalka laga ilaaliyo colaadaha iyo qalalaasaha ka jira gobolka. Waxuu carabka ku adkeeyey in Ankara ay si taxadar leh uga feejigan tahay dhagarta, dibindaabyada iyo kicinta lagu doonayo in dagaalka lagu geliyo wadankaasi, sida Erdogan uu u sheegay qaar ka mida warbaahintiisa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Turkiga waxa uu sidoo kale qeexay in dowladiisu aysan qaadayn tillaabooyin ay qaadeen, buu yidhi, tillaabooyin difaac oo looga hortagaya khataro kala duwan oo wadankaasi kusoo wajahnaa, iyagoo kaashanaya ururka gaashaanbuurta NATO ay ku midoobeen militariga wadamada ku yaala waqooyiga badda Atlantikada. Dhinaca kale, wasaaradda difaaca ee Turkiga ayaa sheegtay in nidaamyada difaaca hawada ee NATO uu burburiyey gantaal baalistiga oo ay soo rideen Iiraan kadib markii uu galay hawada Turkiga. Tani waa markii saddexaad ee arrintan oo kale ay shaaciso dowladda Ankara tan iyo markii dagaalka uu bilowday 28-kii bishii aynu kasoo gudubnay. Erdogan waxa uu sheegay wadamada Muslimiintu inay wajahayaan khataro badan oo ay ugu daran tahay xaaladda ka taagan Gaza iyo weliba tan Syria, hase haatee colaada ka taagan wadankan Iiraan aysan u baahnayn in ay kusii mulmaan, laakiin dhinaca kale ay door bidayaan Ankara dagaalka in lasoo gabagabeeyo. Ugu dambayntii, qaar ka mid ah warbaahinta Israa'iil ayaa caawa ku waramaysa in ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu uu ka faa'iidaystay nuglaashiyaha iyo go'doomada siyaasadeedda uu ku jira Madaxweyne Trump, hase ahaatee dhinaca kale uu ku qasbay dagaalka dalka Iiraan ka taagan inuu ku soo jeeday. Warbixin gaara oo arrimahan fikirka dagaalka uu ka qoray wargeyskan waxa uu leeyahay Netanyahu ayaa horey isugu dayay dowladihii Barack Obama iyo Joe Biden in sidan oo kale uga faa'iidaysto, hase ahaatee khubro fara badan oo dhinacyadan la talinayay dhammaan ujeedooyinkii iyo rabitaanadiisa waa meel mari waayeen. Haddase Madaxweyne Trump ayaa dabinkaasi ku soo dhacay oo lugaha kula jira dagaal xaaladiisa iyo riiqdiisu ay dheeraan karayso.
Falanqayn siyaasadeed oo lagu daabaca wargeyska Israa'iiliga ah ee The Haaretz ayaa sheegay in ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu uu door weyn ku lahaa in Maraykanka uu lugaha la gala dagaalka ka dhanka Iiraan, islamarkaana uu ka faa'iidaysto xaaladda siyaasadeed ee adag ee uu wajahaya madaxweynaha dalkaasi Donald Trump. Qoraha wargeyskan ku falanqeeya warbixinta ayaa sheegay in Trump oo muddo 14 bilood kadib markii uu xafiiska Aqalka Cad ku soo laabtay isagoo ku sugan uu wajahay godoon siyaasi ah, waxna uu ka tirsan yahay koox yar oo taageerayaal ah oo u gudbiya keliya waxa madaxweynuhu uu rabo, taas oo keentay in uusan la talin wanaagsan helin, sida wargeyskan uu warbixintiisa ku sheegay. Falanqayntu waxa ay sheegtay in Netanyahu muddo dheer uu isku dayayey inuu ku qanciyo madaxda Maraykanka inay weerar ku qaadaan Iiraan. Arrintan ayaa mar kale soo ifbaxday kadib waraysi uu Netanyahu siiyey warbaahinta Maraykanka qaarkood. Sidoo kale waxaa la xusay hadallo hore oo u sheegay wasiirkii hore amuuraha qaarijiga ah ee dowladdaasi Maraykanka Antony Blinken, oo sheegay in Netanyahu uu ku cadaadiyey maamuladii kala duwanaa ee Maraykanka oo ay ku jireen Barack Obama iyo Joe Biden inay qaadaan tallaabo milatari oo ka dhana dowladda Iiraan. Laakiin hadda waxaa muuqata khilaaf gudaha ah oo durbaba soo ifbaxay, kaas oo tilmaamaya in la taliyaasha Trump ay soo jeedinayaan dagaalkan in la joojiyo, halka qaar kale oo jamhuuriyiintana ay ku adkaysanayaan ilaa inta la wiiqayo jiritaanka awoodda Iiraan dagaalkan inaan laga laaban. Ikhyaartay nala socotay tabinta qaybtan qubanaha Barrow Show iyo caawa intaa ayaa ku gabagabaynaya. Waa Cabdicasiis Barrow idile, nabaadiino.